Waxaa kow ka ahaa dhibaatooyinka ay gabdhuhu la kulmaan maalinka la gudo, ama 5 jir ha ahaatee ama 10 jir ha ahaatee, waxaa u bilaabmaysa gabadh kasta nolol mugdi ah oo xanuun ah oo ay maxay ahayde innagu aynu gacanteena ku samaynay, oo gabdho Soomaaliyeed oo la guursaday, markii la meheriyey ee la gurigeeyey kadib gabdhihii lasoo furay muddo 2 maalmood gudaheedaha. Sababtu waa maxay markii la yidhina ay leeyihiin raggii Soomaaliyeed gabadh ma aha. Ragga Soomaaliyeed qayb ayay ka yihiin dhibaatadan oo aan u sababaynayo dhibaatooyin badan, maxay ahayde, oon soo aragnay oon goobjoog u ahayn. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax Cabdiraxmaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida. Intiina aan garanayninna, waxaan ka imiday waddanka Etoobiya. Saas ayaad ku fahantaan ayaan u malaynayaa. Anaa hadlay looma hadlo. Intii badnayd saaka muddadii aynu soo joognay aad iyo aad ayaa looga soo sheekeeyey. Ma rabo inaan kusii dheeraado dhibaatada uu gudniinka fircooniga ama FGM-ka uu leeyahay. Dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay. Keliya waxaa inala gudboon uun qaabkii aynu uga hortagi lahayn inaynu maxay ahayde aynu ku dadaalno. Sidoo kale waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed qayb ayay ka yihiin dhibaatadan oo aan u sababaynayo dhibaatooyin badan, maxay ahayde, oon soo aragnay oon goobjoog u ahayn. Waxaa jirta dhowr case oon anigu arkay, oon practical u arkay, oon la iiga sheekaynin, oo gabdho Soomaaliyeed oo la guursaday, markii la meheriyey ee la gurigeeyey kadib gabdhihii lasoo furay muddo 2 maalmood gudaheedaha. Sababtu waa maxay markii la yidhina ay leeyihiin raggii Soomaaliyeed gabadh ma aha. Gabadh marka la leeyahay, gabadh waa magac. Gabadh noocee ayaa la rabay ayaan leeyahay in maxay ahayd dhibaatada qayb aad ka tihiin idinka laftirkiinu inaad tacadiga naga daysaan, ragow. Sidoo kale gabadhaha maxay ahayd dhibaatooyinka loo geysato, doctorkeeni aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Doctor Awkobe aad iyo aad ayuu uga soo sheekeeyey. Runtii presentationkii quruxda badnaa uu soo jeediyey mid aan maxay ahayday wax beeni ku jirin ayuu ahaa. Waxaa kow ka ahaa dhibaatooyinka ay gabdhuhu la kulmaan maalinka la gudo, ama 5 jir ha ahaatee ama 10 jir ha ahaatee, waxaa u bilaabmaysa gabadh kasta nolol mugdi ah oo xanuun ah oo ay maxay ahayde innagu aynu gacanteena ku samaynay. Marka xanuunkaas iyo dhibaatooyinka qaabkii aynu uga hortagi lahayn inaynu inagu maxay ahayday ka hortagna ayaa wanaagsan. Hadday gabadhii guursato, fooshi bay ku dhibaatoonaysaa. Maxay ahayde waxaa ku dhici kara gabadhii inay maxay ahayday infection uu ku dhaco. Xanuunka infectionkii waa infectionku waa dilaa. Probability-ga xitaa hooyadaasi inay uur ku qaado ama ay pregnant ku noqoto inuu yaraanayo, waayo qofku markuu infection ku dhaco qaabkii uu uurka u qaadi lahaa ayaa yaraanaya. Dhibaatooyin fara badan ayay la noolaanaysaa. Xilliga xaaladaasi ay ku dhacda ilmaha yar ee la gudo ee lagu sameeyo gudniinkaas, waxaa sababi kartaa inuu ilmahaasi dhinto, inuu dhiigbax maxay ahayd ay ku dhaco. Waa dhibaatooyinka aan lasoo koobi karin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho. Dhammaanteen gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Cid walba oo halkan fadhida iyo inta inaga maqan mas-uuliyad ayaa ka saaran. Xafiisyada mandate-ka u leh hawshan ee arrimaha bulshada iyo qoyska ama arrimaha haweenka keligood hawshani uma taalo. Haddii aan gacan lagu siinin, lala shaqaynin, maxay ahayd qof walba oo aabbo ah oo hooyo ah gurigiisa uuna ka bilaabin, uuna ogaanin ilmihiisa in la guday iyo in kale, ma suurtoobayso inaynu soo afjarro. Ugu dambeyn waxaan si gaara halkan uga salaamayaa oon aadna u jecelahay Maama Adna Aadan, maamada Soomaaliyeed, maamada qaranka. Waxaan leenahay maama, waanu ku jecelahay. Wax badan ayaad maxay ahayd ay ummadaada usoo kordhisay, hadday noqoto khibrado lagaa bartay. Waanuna ku jecelahay maama, hore u soco. Waxaan leenahay dhammaanteen gacmo wada jir ayay wax ku gooyaane, gudniinka gabdhaha ma soo afjaraa ayay ka go-an tahay. Aad baad u mahadsantihin.